Marka mar walba waxaan ka sugi jirnaa ninka madaxweynaha inuu soo magacaabo guddoomiye gobolka Banaadir, laakiin hadda madaxweynihii markuu dhahay gobolka Banaadir aa soo dhex dhigayaa inay xoo ahay dhalinyarada isdoortaan, ilaa hadda dhalinyarada way aamini laayihiin.
Doodan ay Muqdisho ku qabatay Hay'adda Maareynta Horumarinta Dalka ee MIND ayaa lagu falanqeeyay fursadaha ku xeeran ee ay ka heli karaan dhalinyaradu doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda. Madasha oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha golaha sare ee hay'adda MIND, Professor Yaxye Cali Hareeri, iyo xubno ka tirsan hay'adda ayaa fursad u siisay dhalinyarada in dhexdooda dood adag ay ka yeeshaan masiirka dhalinyarada, taas oo ay ugu horeyso ka qaybgalka dhalinyarada ee doorashooyinka golaha deegaanka oo 25-ka bishan lagu wado inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay doodda ayaa dowladda uga mahad celiyey in doorashooyin qof iyo cod ah laga hirgeliyo dalka si fursado ay uga helaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah.
Qof kasta oo isdiiwaangeliyey kaarkiisa codeynta degmadu iska diiwaangeliyo ka qaadan karaa, wuuna soo baxaa. Intaa dhehaysiin ma dhici kartaa, ma dhici kariyaa, waxaa arki doontiin dhalinyaro idinka idinka mid ah inay soo baxaan ee gobolka Banaadirna ka noqdaan guddoomiye gobolka Banaadir, degmadana ka noqdaan guddoomiye la doortay oo ayakana deegaanka laga soo doorto. Intaa meelaha fiirfiirinaysiin dhalinyarada mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa aniga inay dhici karto, wax walbana dhici karaan.
Dhalinyarada bulshada dhexdeeda kasoo shaqeeya haddii ay doorashooyinka ka qayb qaataan oo ay soo baxaan, waxay yaqaanaan meel walba oo ay u baahan tahay bulshadu in wax looga qabto. Marka wax u fududaanaysa inay waxqabad dhaba la yimaadaan oo isbeddel dhaba yimaado. Waxay kaloo faa'iidi karaan haddii ay dhalinyaradu isku duubni muujiyaan inta ay doorashooyinkani socdaan in caasimaduba heli karto duq dhalinyaro ah.
Marka golaha deegaanka haddii ay dhalinyaradu ku bataan, awoodda ayagaa qaadanaya, awoodday yeelanayaan, wax walbay la wareegayaan, agaasinkay ku wareegayaan, ilaa madaxweynaha ay u tartami doonaan.
Dowladaha hoose marka innaga meeshaan siyaasadda kusoo gali karno waay markaan dhalinyaranahay, waa haddii muhiimaddeeda aan siino si aan mar usoo galno saaxadda usoo fuulno. Waxaa muhiim ah marka inaan ka qayb qaadano doorashooyinka dowladaha hoose.
Su-aasha qabo waxaa waaye, sidee dhalinyarada ugu faa'iideysan karaan ka qaybgalka golaha deegaanka si ay u horumariyaan adeega bulshada ee shaqada?
Su-aashan qabo waxaa waaye, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ka hortaagan dhalinyarada si ay uga qayb qaataan doorashada golaha deegaanka? Sideese looga hortagi karaa?
Dhalinyarada hadday tartamaan ay yimaadaan fagaaraha, ama guul ama guul daro, ama guuleysanaya ama guul daraa qaadaysaa. Marka dhalinyarada ha aaminaano inay tartamaan, golaha deegaanka usoo baxaan, ayna soo bixi karaan. Caqabadaas ka hortaagan hadduu qofka sariirtiisa seexo oo yiraahdo ani arsaaqdeeda sariirta igu imaana, kugu imaanaysa.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.